Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiis sii baxaysa, Jumcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanada 2023. Barnaamijka oo Nairobi idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah digniin ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Dhalinyaro Gaalkacyo ka bilowday ololo isxilqaan ah, islamarkaana ay kaga shaqaynayaan nadaafadda magaalada. Maamulka degmada Baran oo kulan looga hadlayay horumarinta degmada la qaatay ururada haweenka iyo dhalinyarada degmadaasi. Ciidanka booliiska degmada Burtinle oo goob fagaare ah ku burburiyey maandooriyaha loo yaqaano qamriga. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in horumar laga gaaray dib u habeynta maaliyadda. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo ka hadlay la wareegidda amniga guud ee dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Ruushka oo deeq raashin ah soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan looga doodayey horumarinta iyo ansixinta sharciyada xuquuqda aadanaha oo lagu qabtay magaaladaasi Baydhabo ee gobolkaasi Bay. Dr Cabdi Baaji Diirshe oo ka hadlay xanuunada ku dhaca xoolaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacayga waa Jekay, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhageysanaysaan dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtanay sida Somali American Radio, KLLY muljada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmadaasi Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida qodobadaba aad ku maqlayseen. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobab la filayo dhammaadka bishan iyo bilowga bisha Diseembar ee sanadkan inay ka da'aan dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay'adda ayaa waxaa lagu sheegay in roobabkaasi laga cabsi qabo inay wataan daadad xoogan iyo dabaylo, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiin karaan dadka. Hay'adda ayaa digniinaha u dirdhay gobolada dalka ee ku teedsan webiyada iyo goobaha xeebaha ah. Waa hagaag, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Goordhow Baran ayaanu aadi doonaa, balse haatan Gaalkacyo. Guddoomiyihii hore ee dhalinyarada gobolka Mudug Maxamed Cabdulqaadir Cali Cigaal ayaa ka hadlay shaqo isxilqaana oo ay ka bilaabeen magaalada, isagoo baaq u diray bulshada inay kala qayb qaataan howlaha isxilqaanka ee ay wadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Radio Daljir, aad waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya ilaa shalay ilaa maanta waqtiga aana geliseen iyo sidaa noola joogteen iyo fariimaha ummaddeena faa'iidadooda leh sidaa u baahinayseen. Walaal, sidaa ogsoon tahay, shalay waxaa bilownay isxilqaan laamiga weyn. Markaa aragnay busta saaran baabuurta mareyso, ganacsatadeena dhibkay qabaan, gaar ahaan annaga damiirkeena waxaa danqiyey hooyooyinka khudaarta meesha ku gadayo suuqa laamiga weyn iyo miisaska dadka danyarta u saaran yihiin iyo kabatoloyaasha baabuurta waaweyn markay maraan dhasta ku dhaceyso iyo maaragtay bustaas xanuunada ka dhalanaya iyo magaaladii oo dhan hargab ku jiro. Markaa aragnay damiirkeena wuuna siin waayey inaan maaragtay iska sii daawano. Magaaladan Gaalkacyo waa magaalada Soomaaliya loogu bartay markasta isxilqaanka inay hormuud u tahay. Sidaa ogsoon tahay, Puntland waxaa ka jiri jiray barnaamij loo oran jiray isxilqaamayaasha Puntland. Barnaamijkaas hal abuurkiisa iyo waxqabadkiisii ugu horreeyey wuxuu ka dhashay magaalada Gaalkacyo. Dhalinyarada Gaalkacyona waxaa lagu yaqaanay inay markasta Soomaalida jiheeyaan. Marka annaga waxaan u qaadan weynay in hooyooyinkeen iyo maaragtay waalidiinteen ay xanuunsanayaan, annagana iska maaragtay fadhino. So that waxaan go'aansanay laba arrimood. Kow, inaan maaragtay farmashiyaasha iyo maaragtay dadka ganacsatada oo tagno, aan magaalada qareemad u sameyno oo noogula deeqo face mask iyo iskoobayaal iyo maaragtay agabka laamiga lagu nadiifin karo. Alxamdulilah, wejiga koowaad shalay waxaa helnay 6000 oo face maski.
Ganacsatada magaalada oo dhan ilaa iyo afar iskuul oo kale ayadan waxaan u qaybinay ardada face mask. Shalay waxaan bilownay shaqadii, si fiican oo fiican bay maaragtay noogu socotay. Inkastoo shalay markii shaqada ay bilaabanaysa caqabado badan ay lahayd, qof kasta uu ku oranayo dowladdii shaqadeeda haystaan, qof kasta uu ku oranayo waxaan waa NGO, waa mashruuc, laakiin waxay noogu dhamaatay si qurux badan. Shalay markii fariimaheena iyo baahinteena la arkay, dadka Gaalkacyo maanta waa nala shaqeeyeen, ganacsatada way noo soo istaageen, agabka ugu badnaa maanta helnay, dhalinyarada waa la dhiirigelinay, qofkii biyo u keeni karo, kii quraac u keeni karo, dad baa waxay soo kaleen 6dii subaxnimo shaqadooda kasoo tagay, danahooda iyo camalkooda soo seejiyey. Dadkii maanta na caawiyey dhammaantood waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa reer Gaalkacyo inaan u sheego shaqadan dowladna iskama laha, hay'adna iskama laha, NGO-na iskama laha. Haddii intaas ay leeyihiin ee dadka ay filayaan, hadda anaa leh cidna caawinayso ma jidho. Iskoobayaal baa nagula caawiyey, agabka nadaafadda iyo face maskigaasaa nagula caawiyey, wax kale oo nagula caawiyo ma jidho. Xataa qofkii doonaya inuuna caawiyo lacag yuusan nagu caawin, nagu caawiyo waqtigaa ay keliya. Qofka reer Gaalkacyo soo bax, iskoobahan kuu dhiibaynana, magaaladaada qurxiso. Qof kastoo reer Gaalkacyo hadduu 5 daqiiqa bixiyo, magaaladaas waxay noqonaysaa magaalo qurux badan, Soomaali o dhan ay kusoo hirato.
Kala kulanteen intaa shaqadaas wadeen?
Wallahi dhibaatooyinku iska badan yihiin. Dhalinyarada qayb baa shala xanuunsatay laamiga, kuwa allergy ku kacay. Laftirkeyga waxaa kamid ah dadka ku xanuunsaday maaragtay busta iyo boorka. Gabdhihii maaragtay waqtiga dheer taagnaa, hooyooyin uur leh baa shaqeynayay. Marka dhibaatooyinku iska badnaayeen, inkastoo dee caqabaduhu mar walba ay maaragtay ay badnaayeen. Shaloo kale caqabada ugu weyneed baa jirtay, wax laamaha ammaanka ana lama shaqeyneyn, baabuurta cidna la hagaysa ma laha. Annagaa waxaa in shalay inaan baabuurta hagno, inaan maaragtay dadka maaragtay dhibaatada ku qashqashaadaya iska celino. Alxamdulillah, maanta waa kasoo gudubna caqabadihii. Laamihii ammaanka way nala shaqeeyeen, booliiskii iyo maaragtay kulli waa u mahad celinaya, maamul gobolka iyo maamulka degmada. Iyo marka reer Gaalkacyo waxaa leeyahay mas-uuliyaddan annaga horta waxaan doonaynaa inaan dadka indhahooda kusoo jeedino. Annaga Gaalkacyo dhan wax kama qaban karno. Qof walba waxaa la doonayaa meeshaada horteeda iyo gadaasheeda fadlan nadiifso. Caafimaadka dadkeena iyo magaaladeena mas-uuliyad baa kaa saaran. Qof walba mas-uuliyaddiisaa qaato. Waxaa leeyahay qof walba adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Marka dhaxal reeb oo kaalintaada qaado.
Intii aad shaqada ku jireen?
Ha, way jiraan. Waxaan garab siinayay ganacsatada oo maaragtay gaadiidka iskoobayaasha iyo gaargacmada iyo maaragtay biyaha iyo gabdhaha shaqeynayo in la isxilqaamo. Dad baa shalay qada u keenay, quraac u keenay, maanta qada loo keenay, quraac baa loo keenay. So dee waxaas moogtahay waa inaad dadka aa u mahad celisaa wey. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan kambaniyadii, hal hal uma xusi karo, way tiro badan yihiin. Amaloo kale waxay noo ballan qaaday bahal laamiga lagu buufiyo. Hadda buufinta shalay caqabad baa naga qabsatay. Isheeg muxuu ahaa, tac badanna waa gelin, waqti badanna waa gelin. Amaloo kale waxay ballan qaaday in bahal magaalada wax looga qabto oo si fudud maaragtay dhastaan maaragtay uga saarayo oo kharash badan ku baxaya inay maaragtay keenayso oo maaragtay at least waa ujeedaan damiirka dadkeena waa soo jeedinay, damiirka ganacsatadeena waa soo jeedinay.
Dhanka dowladda ma jirtaa cid ayadana garabsiisa?
Ma jidho ilaa hadda dowladda markii laga reebo laamaha ammaanka qaybta oo maanta booliis noo soo dirtay, ma garanayo cid kale oo maaragtay gacan ka geysata arrintan.
Dhanka dowladda ma jirto cid?
Ma garanayo ilaa hadda, sababtaa qalabka aan ku shaqeynayno waxaana siiyey shirkadaha magaalada iyo maaragtay ganacsato iyo waxaana la siiyana waa iskoobe, waa gaari gacan, waa xaaqin, waa waxa lamidkaa intaa weeye. Annaga shaqadeyna ma ahayn, annaga dhalinyarana damiirkeena nool maaragtay baana tusinaya inaan waxaan aan maaragtay la daawan, maadaama dowladda mashquul ay tahay, laakiin shaqadan waxay u taalaa dowladda weeye. Maadaama maanta aan caawino dowladda, beri waxaa la rabaa shaqadeeda ayada inay ku xisaabtanto. Qof walbana wuxuu aaminsan yahay markaan shaqeynayno in annaga dowladda u shaqeynayno ama waxaan mashruuc ku qaadanayno. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeda weeye, tan waa mas-uuliyaddeeda koowaad. Golaha deegaanka cusub ee la dhaariyey ee dhalinyarada ee active-ka ee tirada badan, waxaan doonaynaa 33dooda inay garbaheena soo istaagaan. Hal qof waxaan u malaynayaa Xildhibaan Khadro oo maanta nala shaqeynayso baa u malaynaya, haddaanan khaldaneen. Hal kale oo xildhibaan golaha deegaanka oo nala shaqeeyey ma jirto. Intooda badan waa wacay telefoonada, intooda badan waa wacay, mid walba marmarsiyu keenay, mid walba cudurdaar buu sameeyey. Annagana waxaan filayn kuwa koowaad oo gacmaha la gala, maadaama deegaankan ayaga loo doortay, loo dhaariyey, inay shaqada nooga horeeyaan, inay hal abuurka ayaga keenaan. Haddaan hal abuurka u keennay oo qalabka u keennay oo waktiga u sameynay oo gaadiidka u keennay, inay noo imaan waayaan waa nasiib darro. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada cusub ee golaha deegaanka magaalada la doortay, shaqadiina wey. Beri subax waxaa ka bilowda dadka ugu horreeya laamiga soo istaagay idinka noqo. Daljirna aadaan ugu mahad celin.
Hagaag, Haatana Baran. Maamulka degmada Baran ayaa kulan looga hadlayay horumarinta degmada la qaatay ururada haweenka iyo dhalinyarada degmadaasi, sida uu kusoo waramaya waryaheena Axmed Yuusuf Axmed.
Maamulka degmada Badhan ugu horeeya duqa degmada Badhan Cawad Cali Jaamac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan ayaa kulan la qaatay ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ujeedka kulankan ayaa daranaa u soo bandhigidda qorshayaasha hortabinta leh ee maamulka degmadooda ay ugu horeyso socodsiinta cashuuraha dowladaha hoose, nadaafadda, banaynta jidadka. Ugu horeyntiina guddoomiyaha degmada Badhan ahna duqa degmada Badhan Cawad Cali Jaamac oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada degmada Badhan u leedahay adeegyada horumarineed ee dowladda hoose wado, islamarkaana ka codsaday in ururada haweenka iyo dhalinyaradu ay la shaqeeyaan. Guddoomiyaha ayaa geestiisa tibaaxay inay dhankooda diyaar u yihiin isla xisaabtan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan shaqooyinka ay bulshada u qabtaan.
Annaga marka waxaan diyaar u nahay bulshada degmada Badhan xukunto ama gobolka Sanaagba, markaan ka soo qaadno golaha konsolka ee degmada Badhan ee kusoo baxay qof iyo cod, waxaan diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan oo guddigii la xisaabtanku inuu ka soo baxo bulshada dhexdeeda. Dhallinyaradu doorkeeda ku leedahay, ururka dhallinyaradu doorkiisa ku leeyahay, ururka haweenku doorkiisa ku leeyahay, ganacsatadu doorkeeda ku leedahay, aqoon-yahanku doorkiisa ku leeyahay, culimaadudiinku doorkooda ku leedahay. Qayb kasta oo bulshada ka mid ah waxaanu diyaar ula nahay inay nala xisaabtamaan oo aanu wada shaqayno. Innaga gobol kale aynu dakhli ka sugaynaa ma jirto. Waxaa danteenu ku jirtaa marka inaynu dhaqaajinno cashuurta, inaynu samayno jaangooyada cashuurta. Waa in waddooyin sinema la helo, waa in loo kaco deegaanka sidii bilicdiisa iyo waddooyinkiisa iyo dhaqaalihiisa loo soo saari lahaa. Annaga waxaan idhi waxaan diyaar u nahay guddiga horumarka inay bulshada ka soo baxdo. Waxaan diyaar u nahay guddigii la xisaabtanka inay bulshada ka soo baxdo. Waxaa la rabaa inaynu hormuud u noqonno kuwa maqan oo ku mahmaaha Baran iyo intay xukunto horumar ma rabto, Baran iyo intay xukunto dowladnimo ma rabto, Baran dadkeedu waa dad hurda, inaynu beeninno. Maanta waxaan rabnaa waddadeenna qabyada ah inaanu tala u samaysano. Ee idinku dhallinyarada iyo ururada haweenka waxaad tihiin lafdhabarta ugu horraysa ee dalka u heelan. Dhaqaalaha waa inaan ka bilownaa meel hoose.
Waxaan rabnaa inaynu si isku duuban aynu gacmaha isku qabsanno, inaad nagala shaqaysaan cashuurtaan rabnaa, inaad nagala shaqaysaan waxbarashada asaasigaan rabnaa, inaad nagala shaqaysaan iftiiminta iyo kor u qaadidda bilicda magaalada baan rabnaa.
Aanu midnahay waa naga muuqataayo, annagoo xisbiya ka soo kala baxnay oo la oran lahaa qaar baa mucaarada iyo qaar baa keera waanu isdhinac fadhinaa, midna waana kusii wadanaa insha Allah, waana idinka ballan qaadaynaa.
Dhallinyaradu inay ku baraarugaan waddanka inay iyagu leeyihiin, in maxaan ku irahdaa aan u dhaqaaqno xagga horumarka. Waxaan diyaar u nahay wixii aan idinla riixi karno inaan idinla riixno, wixii aan idinla wacyigelin karno inaan idinla wacyigelino, wixii aad nooga baahantihiin inaydaan maaragtay nooga turin oo oran maaragtay dadkii waa dhibteen ama waa u yeeryeerteen waqti kasta oo shaqo jirto inaanu qayb ka noqono.
Waxaan rabnay insha Allahu tacaala dhalinyarada kanoo ku hadlaya afkooda kolley barnaamijyada wacyigelinta iyo fahansiinta bulshadaba qiimaha ay leedahay cashuurta laga qaadayo inaan doorkayga ka qaadano ka dhalinyaro ahaan wixii nagaga aadan. Waxa yar aan bixinayno oo sida maalayacni nagaga lumaya haddii aynu u hurno bulshadeenna iyo waddankeena wax weyn bay inoo goynaysaa. Ka ururo dhalinyaro ahaan, hadday ahaan lahayd wacyigelin, hadday ahaan lahayd ka qayb qaadashada waddooyinka furista, nadaafadda, waxyaabahaasoo dhan diyaar baan u nahay, waana idinkala shaqaynayna insha Allah.
Waxa keliya oo ay ina ka sugayaan waxa weeye waa inaynu kula shaqayno haddii aynu nahay dhalinyaradii. Annagu haddaanu nahay bahda jaamacadda, bahda jaamacaddu waxay ka kooban tahay ilaa wax ku dhow 500 oo arday baa dhigta. 500 oo arday waxay diyaar u yihiin inay cashuurta kala shaqeeyaan degmada, inay kala shaqeeyaan horumarka kale ee bulshada, waddooyinka la banaynayo. Baan rabnaa inaanu halkan ka caddayno.
Dee maanta oo golihii saddexaad marayno inaynaan cashuur aan magaaladana laga qaadin, hadda waa foolxumo. Waayo maalin kasta waa jugjug meeshaadi joog, qolaqa la doortaa wuxuu taraayo runtii ma jirto. Annagana diyaar baanu nahay in waddanka cashuur laga qaado, laana horumar heli mayna haddayna cashuur bixin.
Xabad ma qabsan karno. Waxaynu qabsan karnaa idinkuna ma dhaqaaqi kartaanin, been baa laisu sheegaya. Haddaan cashuur qaban waxaa la sheegaya waa been.
Anagu markasta heegan baan nahay, keliya waxaan u baahannahay garab qabsi iyo wadatashi. Markastana anagu waa jecelnahay inaan dowladda la shaqeyno oo garab istaagno. Waajib inagu ah inaan qaadno dhabadii dalkan iyo dowladnimadan ku gaari lahaayeen isbedel wanaagsan. Dhalinyaradu waxay bulshada kaga jirtaa halka seesku kaga jiro aqalka. Waxaa meel la gaadha markuu jiro go-aan iyo go-aan qaadasho. Dhalinyarana waa buuxnaa, xoog waa haynaa, fikirkii waa haynaa.
Waxaan nahay haddaan nahay ururka Alnasar aan guddoomiyaha u ahay, heegan baanu nahay, diyaar baanu idinkaan wardi ka sugaynaa insha Allah. Shacabka oo dhallinyarada, weliba dhallinyarada oo wiilasha ah, waxaan leeyahay waxa loo jeedo oo muruqooda iyo maalkooda iyo fekerkoodaba loo jeedaa waa idinka. Ragga magaalada waxaan leeyahay, kuwa inaga maqayo kuwa joogaba, waddanka idinkaale u kaca.
Waxaan soo dhaweynaynaa habsamida hansaranimada leh, hagarbixidda, u hanqaltaagidda hiigsiga sare ee ay daymacsan yihiin hoggaanka iyo golaha dowladda hoose ee degmada Badhan ee ay dadka doorteen dadka shacabka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo in ay diyaar idin yihiin arday baratay cilmiga dhaqaalaha oo joogta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo idiin samayn kara tirakoobka degmada Badhan, inta ay guri ee ku yaala xataa dadka idiin sheegi karaa. Bantaan idinku daraya. Gudoomiye, dhalinyarada ha la aamino, ha lagu aamino borojektiyada iyo nidaamyada shaqooyinka.
Cashuurtu waa muhiim, waa mashiinka dowladda hoose dhaqaajisiya. Haddaan cashuuri jirin, wax dhaqaaqaya ma jiraan. Laakiin waxaa muhiim si cashuurtaa loo helo in awareness jiro oo dadkii wacyigii ay dadku dad yihiin wixii diyaar u ah.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir.
Hagaag, haatanna Burtinle. Ciidanka booliiska degmada Burtinle ayaa goob fagaaraha ku burburiyey maandooriyaha loo yaqaano qamriga oo ay soo qabteen kadib howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay halkaasi ka sameeyeen. Haddaba maamulka degmadaasi ayaa ka qayb galay goobtaasi lagu burburinayey qamrigaasi, waxayna la hadleen warbaahinta.
Waxaan saaka oo subaxa Khamiisa runtii halkaan ku burburinaynaa khamri ay booliiska degmadu soo qabteen. Runtii waana dembiyada iyo waxyaalaha cuqubaadku ka ratimaan dhibna ku haya ummadeenna. Annagoo degmadeenna Burtinle aan ognahay xuduudka aan ku xeerannahay inta uu leegyahay oo xuduudka Itoobiya oo khamrida Puntland timaada ee u ah meesha ay ka soo gasho. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga Cabdulaahi Faras oo muddo yar oo bil ah oo joogay shaqo fiican degmada ka qabtay, inuu kula sii dhiirrado annaguna aan garab taagannahay. Waxaan bulshada reer Burtinle sidii odayaashii iyo iga horreeyey ay tilmaameen aan si xoog badan uga wacyigelinaynaa, uga waaninaynaa runtii rabshadaha ay dhaliyaan dhallinyarada kubadda ciyaadha. Rabshada ka dhalata dhallinyarada kubadda ciyaadha runtii waxay isu beddeshaa rabshad saamaysa ganacsigii, rabshad saamaysa guryihii, rabshad saamaysa suuqii iyo socodkii, rabshad saamaysa gaadiidkii, dhibtaas iyo masaafurkii kulli saamaynaysa. Waxaan rabnaa dhallinyarada kubadda ciyaadha iyo waalidiintoodaba iyo xaafadaha ay kubadda ku kala ciyaaraan runtii inaan xaqiiqiyan digniin u gudbino. Digniintu waa intii la gudbiyey wiil dhallinyaro ah oo loo soo xiray inuu fal dembiyeed gacanta uu kula jiray ah inuu dadka dhibaateeyo ama dhagax tuur ganacsigii ama iyagoo iscayrsanayo oo ula iyo toorreeyo isku cayrsanaya ay dhacdo. Booliisku iyo maxkamadda degmada waa la marinayaa, waxaana loo dhaadhicinayaa gobolka iyo xabsiga. Xaqiiqiyan waalidku marka inuu ka foojignaado inta ka horraysa in dhibtaas uu geysanayo iyo dadka uu geystay. Hadda dhibanayaal badan baa jiro habeenkii u dambeeyey degmada iyo saldhigga oobigiisa ku jira oo dhibtaa loo geystay oo dad dhibanayaal ah. Marka fursaddan aan uga faa'iidaysana maanta aan khamrida ku burburinayn inaan uga faa'iidaysano in bulshada aan wacyigelinno, in bulshadu ay iswacyigeliso, in dhallinyaradaas loo wacyigeliyo kubadda ha soo cayaareen, kubadda inay rabshad dhaliso way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Wax loogu dulqaadan karana maaha hadda meesha ay marayso. Maamulka degmada go'aan baan ka gaarnay, go'aankana waa in sharciga lala tiigsadaa, ninkii qof kastana dembigiisa lagu qaada insha Allah.
Waxaan runtii booliiska ku baraarujinayaa inay sii laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Diyaar baan u nahay xuduudka dheer ilaa taxan hawdka degmada Burtinle ee hoostaga xuduudka dowladda Itoobiya aan la wadaagno inaan booliis ku filan oo tirada gaadiidka intaa le ku ilaalin karna ama tira intaa le ku ilaalin karna inaan haysan. Waxaan baaq uga dirayaa taliska booliiska, wasaaradda amniga, in aan helno runtii taageero iyo garab istaag booliiska gobolka Nugaal iyo booliiska degmada Burtinlaba si ay ula dagaalami lahaayeen xuduudkaas dheer iyo khamrida soo maraysa iyo dhibta ay nagu hayso. Ilaa xadna booliiska degmada Burtinle aad bay ula dirireen, waana kusii boorinayna inay saa ula sii diriraan haddii alla idmo.
Ay ku hadleen taliyaha saldhigga iyo waa taageersanahay, waa intii mudnayd. Keliya waxaan ta'kiidayaa umalkhamaa'istu khamro keliya maaha, dadka dhexdiisa amniga qofkii khalkhal gelinaya iyo wixii khalkhal gelinaya kulli waa umalkhabaa'is weeye, waa dembiyada culus bay ka mid yihiin wixii amniga khalkhal gelinaya. Iimaanka iyo amniga isku soo xiga, haddii amni la waayo iimaan ma jiro. Amniga degmada waxaa qasaya oo dhallinyarada ah oo xaafad xaafad isugu duulaya, sidii xildhibaankii iga horreeyey ku hadlay go'aan baa ka soo baxay. Go'aanka ka soo baxay kaa uu xildhibaanku idiin sheegay weeye. Falkaa ciddii lagu qabto tillaabo adag oo maxkamad la mariyo baa la marinaya. Cuqaasha, dhallinyarada, odayaasha, hablaha, dhammaan waxgaradkana waxaa la ogeysiinayaa inay sidaa ula socdaan oo ka feeyigaadaan oo ilmahooda uga digaan. Wax wax garanaya wax ma bi'iyaan, waxaan wax bi'inayaa waa wax wax garanay oo caqligu ka maqan yahay ama maandooriye isticmaalay. Waxaa rabaa inaynu isaga mid noqonno, arrintaa ka wada shaqayno oo kulligeen amniga danteennaa ku jidho, nolosheennaa ku jidhee aynu ka wada shaqayno.
Halkan waxaan u taagannahay in aan ku gubno oo aan ku burburino khamrida aad u jeedaanin oo ciidanka biliisku uu soo qabtay, howlgal uu ku soo qabtay iyo qayb kale horey u oolayd. Waxaan marka halkan u taagannahay inaan burburino khamridaa. Khamridu waa waxyaabo xariman oo xaaraan ah. Shacabka iyo odayaasha iyo nabadoonnadana iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan uga faa'iidaysanayaa inay amniga ka shaqeeyaanin oo wixii maandooriyaha ay nagala shaqeeyaanin. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa munaasabadda tan. Waxaan naqaanaa cid kasta oo khamri gadda iyo cid kasta oo khamri soo gelisa Buurtinle waa naqaanaa. Nabadoonnada iyo guddoomiyaha ila taaganna waxaan uga faa'iidaysanayaa in dadkaa fiiro gaara loo lahaado, nabadoonnadu gacan bira ay nagula qabtaan Ilaahay idankiisi. Waxaa kaloo jira ayaamahan waxaa soo kordhay dhalinyaro isbaacbaacsanaysa oo xaafad xaafad isugu duulaanaysa. Arrinkaasna waxaan rabnaa insha Allahu bismillahi kariim inaan kaamni ahaan aan wax ka qabanno.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaannu burburinno khamri ama maandooriye ay soo qabteen ciidanka ammaanka degmada Burtinle oo ugu horeeya taliya Cabdulaahi Faras. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Waxaan aan hor taagannahay waa khamridii oo inoo ka timid dalka Itoobiya oo xuduudda Itoobiyana ka soo gashay. Waxaa keenay waa wiilasheennii. Waxaa loo baahan yahay inaynu ciidanka ammaanka gacan siino oo la shaqayno haddaynu nahay odayaal iyo hooyooyin iyo maamul iyo dhallinyaro intaba. Dhallinyarada ka shaqaysata maandooriyaha waxaan ugu baaqaynaa oo ku waaninaynaa ka waantooba meeshaan aad cunnada u raadsateen. Iyaduna waa xaaraan, wixii laga shaqeeyaana waa xaaraan. Waxaa idinka wanaagsan 1000 jeer inaad xamaali u soo shaqo tagtaan oo dhulkiinna aad ka shaqaysataan. Dhagax inaad jabsatid ama guryaha la dhisayo wax ka dhistid ama wixii kale oo bini aadanka lala qabta aad la qabtid. Dukaamada laga shaqaysto, meherada la furto, meelaha in la taga ayaa ka wanaagsan. Wixii kaa soo galaana xalaal bay kuu noqonayaan. Sidadana qofku meeshuu u shaqo tago nacfigiisa ka helaa. Haddaad khamri u shaqo tagtid waa laguu sahlaya. Haddaad shaqadaada meel xalaala ka raadsidna iyadaa laguu sahlaya. Sidaa daraaddeed dhallinyarada arrintaa ku hawlan waxaan ugu baaqaynaa ka waantooba.
Waxaad u jeeddaan in khamradii Ilaahayna ka xarrimay laga ganacsanayo oo ay hadda horteenna taal, ayadoo dadkeennii ay keenayaan fasaad. Hadda taliyaha saldhiggu wuxuu ka sheekeeyey in arrimo nabadgelyada iyo ciyaal isbaacsanaya Meel ay khamra taallo nabadgelya ma taallo. Oo weliba aad baad u mahadsan tihiin, laakiin dadka mujtamacu ausan ku baraarugsanayn oo ka xumayn oo guryaheenni la keenayo oo dukaamadii laga yaabo in la keenayo, arrintaa dareen weyn bay leedahay. Sidii culummadu ay noo sheegtay ama innagoo dhan ka warqabno, waxaa la sheegaa fasaadkeeda markii la cabbirayo, ninkii shiikha ahaayoo islaantu ay casuntay oo ay ugu yeertay inuu maaragtay ay shaqo hawl ka qabto, markii au yimidna ay gurigii hoosta ka xidhatay oo ay tidhi ama khamradan cab ama wiilkan dil ama aniga igaa shaqeeyo i galmood. Nin shiikhu ahay duruuftii waxay ku kalliftay inuu khamrada cabo, wuxuus intaad ama qof bila'aadan naf goyn lahaa qaatil noqon lahayd ama aad macsi iyo xumaan ku dhici lahayd, khamradan cab, Ilaahay nooga toobadkeen. Tii ugu shar yarayd buu markii moodayey. Waxaa dhacday khamradii markuu cabbaayadina inuu jimco u galmooday, wiilkiina au dilay. Fasaadkii intaas laa ku dhacay, qatli iyo khamri iyo macsi sinaa intiiba au galay. Umu khabaa'is marka saasay culummadu ugu sheegeen.
Waxa maanta aanu isugu nimid waa maandooriyaha halkaa yaal. Maandooriyahana dadkaa keenay, waana cabbaa. Dadka qaarkiis waa cabbaa, kuwa cabbaana fasahaad iyo waxay nagu wadaan iyo qurun aan la malayn karin. Waxaa la rabaa dhammaan booliska keliya wax ma qaban karo, degmadu wax ma qaban karto. Waxaa la rabaa runta markii laga wada hadla in magaaladu la shaqayso, odayaashu inay la shaqeeyaan, odayaal iyo dhallinyaraba, raggu inuu la shaqeeyaan oo maandooriyaha la qabto oo fasahaadka kale oo hama walba wiilal baa magaalada bandowgaraynaya oo islaynaya. Nin walba wiilba, wiil walba nin baa dhalay. Markuu wax geystana wuxuu oranayaa masaajid buu ku jira haddii saldhigga la geeyo. Waxaa la rabaa dadka in loo taliyo, sharcigu inuu sarreeyaa la rabaa, sharcigu inuu ka sarreeya dadka.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Haatanna wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in horumar ballaaran ay ka sameeyeen dib u habeynta maaliyadda dalka. Haddaba waa kan wasiirka oo warbaahinta la hadlayay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa runtii aan soo bandhignay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya oo sanadkiiba mar runtii lasoo saaro, sanad walbana mowduuc gaara runtii diiradda lagu saaro. Sanadkan warbixinta dowladda iyo Bangiga Adduunka iyagoo iskaashanaya ay soo saareen waxa ay diiradda saareysaa maareynta biyaha, oo runtii mowduuc aada iyo aad muhiim u ah, mowduuc nolosha aasaasi u ah. Biyuhu waxay aasaasi u yihiin nolosha aadamaha oo dhan, sidoo kale waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Annagoo taa ogsoon oo taa ka duulayna, ogna biyo la-aanta iyo marka ay bataan biyuhu laftigooda fatahaada noqdaan sida kuwa hadda ayna haysto oo kaleba, cilladaha ay keenaan, in daraasad lagu saaro, lagu eego sida ugu wanaagsan loo maareyn karo, loo maamuli karo, kor loogu qaadi karo farsamada iyo horumarinta biyaha. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ayaa iyadana runtii nagala soo qayb gashay shirka oo door weyn ku lahayd diyaarinta daraasaddan. Marka runtii reportkani wuxuu tilmaamayaa oo ifinayaa horumarka weyn ee Soomaaliya ka sameysay dhanka dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, maareynta miisaaniyadda iyo sidoo kale dadaalka weyn ee dowladda Soomaaliyeed u gashay kor u qaadista, maxaan ku dhahaa, sidii loo heli lahaa khayraad iyo maxaan ku dhahaa maaliyad lagu maalgeliyo arrimaha biyaha. Waxaa ogtihiin in dowladdu ay dhowaan bilowday ama ay saxeexday mashruuc weyn oo loogu talagalay in kor loogu qaado biyaha, oo wasaaradda tamartu ay hormuud ka tahay. Waxaa loogu talagalay in runtii sida loo maareeyo biyaha kor loogu qaado, in biyaha soo saaristooda Hadday tahay dhismayaasha waxaa loo yaqaano dhaamamka, ceelalka biyaha dhulka hoostooda ku jira lasoo bixistooda in loogu talagalay runtii in kor loogu qaado, meelo fara badanna runtii wax lagaga qabtay. Sidoo kale waxa ay dowladdu ay wax ka qabatay runtii oo meelo badan ay maalgelin ku samaysay sida loo maareeyo khasaaraha ka dhasha fatahaadaha, oo ogtihiin in meelo badan oo webiyada, webiga Shabeelle ka mid ah iyo Jubbaba, dhismayaal loogu geystay si looga hortago in webigu marka ay biyuhu dhacaan inuu fataho. Waxaa runtii la soo riboodgareeyo, la xaqiijinaya meelahaasi runtii inay noqdeen meelo iska caabiyey fatahaadihii, laakiin waxaa ogtihiin in webigu meelo kaloo badan runtii fatahaado uu ka sameeyey oo dhibaato laxaad leh uu dadka u geystay. Waxaa ogtihiin in buundooyin badan dubeen. Runtii shaqo ballaaran baa inoo taalla, laakiin ilaa hadda inta lasoo qabtay runtii waxay tilmaamaysaa in ay tahay shaqo laxaad leh oo wax ku oola oo u baahan in lasii ballaadhiyo, shaqooyin badan oo noocaasna runtii la qabto. Dadka Soomaaliyeed runtii waxaan aad iyo aad dhibaatooyinka kasoo gaadheen fatahaadaha uga tacsiyeynaynaa dhibaatada iyo waxyeelada kasoo gaadhay. Waxa aan runtii mar saddexaad iyo afraad ku celinaynaa in dowladda ay ka go-an tahay sidii loo samata bixin lahaa, sidii loo heli lahaa xalal waara oo lagu maareeyo runtii biyaha iyo biyo la-aanta iyo mar runtoo kale marka ay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka biyuhu yimaadaan intaba. Marka riboodkani runtii wuxuu ina siinayaa waddo iyo xuluul lagu xallin kara arrimahaas. Sidoo kalena waxaan ka wada shaqeyn doonaa hay-adaha maalgelinta sida Bangiga Adduunka iyo kuwa kaleba sidii loo heli lahaa runtii khayraad iyo maalgelin ku filan si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha biyo la-aanta iyo kuwa ka dhasha fatahaadaha labada.
Wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa kulan la qaatay beesha caalamka, kulankaasi oo looga hadlayey sidii dib ay ciidamada amniga qaranka ula wareegi lahaayeen kadib bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Suwayf oo ah madaxa ATMIS iyo walaasheen Caisa oo ah madaxa UNSOS, oo runtii intii aan isla shaqaynaynay dee noo muujiyey in ay waxa ay ku magacaaban yihiin iyo taytalada ay ku magacaaban yihiin dadaal ka badan oo ay ka muuqato inay dhulkan iyo dadkan iyo sidii uu dhibka uga bixi lahaa inay ka shaqeeyaan, niyadoodu ay ka sarreyso runtii dad shaqa halkan ka shaqeeya. Marka mahadcelintaasaan rabay marka koowaad inaan siiyo. Marka labaad iyo dabcan iyo tiimamka ay hogaamiyaan. Marka labaad dabcan waxaan iyana mahad gaara hawshaan saldhig u ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha iyo talisyadooda booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo weliba taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed si gaar ah uu shaqada inteeda badan farsamada ka shaqeeya, inta badan la wareegidda awoodda dalkana iyaga looga tashanayo, runtiina sidii la rabay iyo si ka badanba ugu diyaar garoobay. Mahadcelintaas kadib maanta waa runtii howl waqti dheer Soomaalidu naga sugaysay, caalamka naga sugayay, oo ah hubinta xaaladda kala guurka ah in ay tahay xaalad dhab ah oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay committed ku yihiin, oo ay haddii ay yimaadaan waxyaabo yar yara ama waqtiyo dib u dhac yar ah aysan ahayn inay shaki galayso in xaaladda kala guurka ah uu shaki ku jiro. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah ee dowladda Soomaaliyeed ka go-an oo beesha caalamka ka go-an in aan awoodeennii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024. Detailska oo maaragtay Phase two-ga dhamaystirkiisa waxaa ka hadlay Swef iyo Isa bisha 31-keeda, bishaan bilaabanaysa berrito 31-keeda ayay hawshaasi ku gabagaboobaysaa, oo 8 FOB oo dhinayd, laba horeyaa maaragtay loola wareegay, sideedda dhimanna hadda ayaa qorshaheeda la dhamaystiray, maalmihii lala wareegi lahaana ay caddahay, howlo farsamo iyo shaqadeediina ay maaragtay maanta bilaabanayso. Marka mar labaad waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo arrinta kala guurka arrin shaki geli karta maaha, arrin dhaba waaye oo Soomaaliya ay gobonimadeedii iyo mas'uuliyaddii iyadoo qarankan ay iyadu lahayd inay qaadato. Beesha caalamka, gaar ahaan AMISOM iyo ATMIS oo in badan hawshaas nala sugaya inaan la wareegno, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Beesha caalamka oo ka shishaysa oo UNSOM, UNSOS iyo inta kale oo na garab siisan.
Dowladda Ruushka ayaa deeq raashiina soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka ahaa goobta ay kula wareegaysa dowladda Soomaaliya deeqdani ayaa warbaahinta la hadlay.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Mikhail. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin saameeyey dad 2.5 milyan ay barakaceen, 1,100,000 dad ku dhow ay dhinteen, 100 qofood oo muwaadiniina biyahaas u dhinteen iyo ka badanba. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya runtii aad iyo aad bay u dadaashay. Waxaan rabnaa fariintan dadka Soomaaliyeed ay ku wajahan tahay, xildhibaanadu ay horreeyaan iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaa booqday Prime Minister ku-xigeenka iyo wasiirro dalka Ruushiya arrinta deyn cafinta oo aan uga mahad celinayna iyadana lacagtii Soomaaliya ay ku lahaayeen inay ka cafiyeen. Waxaana la soo saxiixay 50,000 oo tan in Ruushiya laga codsaday oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, iyaguna u garteen. Qaybtii koowaad oo haaf ayaa hadda timid. Waxaana rabnaa inaan la gaarno dadka daadadku hadda ay saameeyeen iyo fatahaadaha sida ugu dhaqsaha badan, dowlad goboleedyada kala duwan iyo degmooyinka siday uga kala dhibaato badan yihiin, in deeqdan iyo deeqaha kaloo yaalla iyo kuwa soo socdaba inay mudnaanta koowaad u leedahay dowladda Soomaaliya in dadkaas aan la garab istaagno. Hay'adda Sodmana ay shaqooyinkaas qabato, hay'adihii internationalka iyaguna gacan weyn bay geysanayaan. Waxaan rabnaa inaan si gaara safiirka markaan la fadhiisanayno aan uga wada hadalno wixii kaloo kaalmaa oo diyaarado iyo waxaan lagu qaadayo, qalabkaan lagu qaadayo oo dadka qaar iyo doomo dadka lagu soo badbaadinayo inaan gooni ula fadhiisanno. Laakiin marka koowaad dowladdu dadaalkaasi waddaa. Madaxweynuhu shalay wuxuu soo jeediyey, madaxweynaha jamhuuriyadda, speech uu dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba kula hadlayo oo ugu baaqayo in arrintani naga tan weyn tahay, arrin naga tan weyn Alniino iyo daadadka gobollada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya intooda badan saameeyey, adduunka in qaar ka mid ah nala qabo, Afrika gaar ahaan, in madaxweynuhu farriintaas diray, farriintii qaybo ka midana inay tahay maanta meeshaan taagannahay. Waan u mahad celinayno mar kale dowladda Ruushiya. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka saaro oo ayagu ay noqdaan dad ayagu dadka kaleoo dhibaataysan u gargaara. Waana noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Obereshanada iyo dagaalada socda oo khawaarijta lagu nadiifinayo markay ka baxdo, waxaa runtii xusid mudan in doon dad ay uga soo cararayeen Bu'aale oo kooxda khawaarijta 28 qofood, in doontii iyadoo soo cararaysa oo khawaarijta ka soo cararaysa inay gadoontay, Ayagoo u gurman karana inay u gurman waayeen oo 28kii qofood oo carruur iyo islaamo iyo waayeelii ku jiraan iyo dad waayeeli inay biyahaas ku dhinteen. Waxaan arkaynay kooxa khawaarijta oo igu sawir isku sawiraya dad biyo ay ka soo saarayaan, laakiin waxaa dhacday wiiggii la soo dhaafay in arrintaasi Bu'aale ay ka dhacday oo xogtaas ayna soo gaartay. Kooxahaas ya kuwaasna carruurtoodii bay ahaayeen ay qaadqaadayeen iyo islaamahoodii ayay qaadqaadayeen, laakiin shacabkii Soomaaliyeed oo qarqanaya oo biyo ku dhex jira oo dooni la gadoontay inay ku qoslayeen, rabayna inay inta ka soo baxaan meelaha dawladdu ay ka taliso oo deeqaha la gaarsiinayo ay gaarayaan inay dadkaasi soo gaaraan. Xogtaasoo rasmi ah lahayaa. Kooxahaasi waa kooxo dhinac kastaba bini'aadamnimadii uga dhammaatay oo ay tahay in dalka laga xoreeyo. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi horey u gashay, waana lagu sii soconayaa. Deeqdaanna waxay wax weyn ka tari doontaa inay yarayso culayska dadkeenna saaran. Marka mar kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waa soo kala saxiixanaynaa, munaasabad lagu kala saxiixanayaa jirta oo aan aadayno. Waxaan rabaa inaan safiirka oo muddaday wiigaan nala joogay inaan u mahadceliyo, dowladda Ruushiya Ruushka iyadana aan uga mahad celinno. Waxaan rabnaa adduunkana inaan ugu baaqno inay furan tahay cid kastoo wax soo gaarsiinaysa. Xaaladda adagoo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiinna ciddii kala qayb qaadata inaysan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya aysan ilaawi doonin. Waad ogtihiin Turkiga 2011kii markii ay dhaceen abaarihii xoogganaa iyo gurmadkii ay soo fidiyeen in ilaa iyo hadda qalbiga Soomaaliya ay ku yaallaan. Sidaasi la mida dowlad kastoo noo soo gurmata sidaasaa dadka Soomaaliyeed u soo dhoweynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safiirkana waa mahad celinaya.
Hagaag kulan looga hadlayey horumarinta iyo ansixinta sharciyada xuquuqda aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay.
Kulanku dooday horumarinta iyo ansixinta sharciyada xuquuqda aadanaha si gaar ee horumarinta xuquuqda bilaantiya weliba uu sageeka ku dhiyay magaalada Baydhabo. Kulankan iyo weliba qaban qaabiday wasaaradda bilaanta, arrimaha qoyska iyo sokalaba horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda UNISOM. Welibana ku qayb galay wasiiraha, xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada. Soo kale weliba kulanka goobjoog ku haytay Siya Mawala oo ku dareertay xafiiska xuquuqul insaanka ee UNISOM. Welibana goobta ku hadalay wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo sokalaba horumarinta xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nasraha Aweyse Sheekh Xuseen Abkow. Welibana sheegtay inay bulshada iyo iidan dhawaayeen doodatan. Welibana sidoo kale sheegtay inay doodo kale oo badan wasaaradda iyo qabado doonta, sidoo kalena sharciyo shalduwan iyo hateeta to wasaaradda ku shaqeeya hayta.
Gudoomiyaha gobolka, degmada, dhammaantiin runtii waxay tahay dood aad iyo aad u qurux badan, doodaasoo runtii ay waxyaabo badan aad iyo aad u badan ay kasoo baxeen oo xataa lasii dalbaday in yacni doodo kale oo noocan oo kale ah oo looga hadlaayo sharciga xuquuqda aadanaha, khaasatan haweenka, sharciyada oo u baahan iyo ansixinta sharciyada in la dedejiyo. Runtii taasi waxay itusisay maanta in dadkii uu ku jiro biseel aad iyo aad u wanaagsan oo runtii uu u baahan yahay deegaankeena Koonfur Galbeed in sharciyada loo dedejiyo, loona sameeyo maxay ahayd ilaalinta sharciga oo nolol maanta iyo shalay ay nala joogeen xildhibaanada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya waqtigooda qaaliga ay noo hureen. Waxaan leeyahay xildhibaano iyo wasiiro iyo guddoomiyaal iyo dhammaan ururada bulshada, qof kasta mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sharciyada inaan soo dejin doono, sida haddaba aan hore u ballan qaaday sharciga naafada, sharciga caruurta, sharciga xuquuqda haweenka oo asagana ku xigi doono hadduu Alla idmo, oo sidaan oo kale asagana discussion ama doodo aan uga yeelan doono. Oo maanta runtii waxyaabo badan meeshaan iiga soo baxay inta aan meesha wada joognay, oo waqtiga xataa runtii noogu yaraaday, aan rajaynaya in waqti dheeraad aan ku darsanay. Haddana waxaan rajaynaya dooda halkaan ma sii ahaan doonto, waan sii wadi doonaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Daljir, Baydhabo.
Dr Cabdibaaji Diirshe Duwe oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay xanaanada xoolaha, muddo badanna kusoo jiray daaweyntooda iyo qaliimahooda, ayaa talooyin iyo digniino u diray bulshada reer guuraaga ah. Haddaba waryaheena Najiib Xasan Fanax ayuu u waramay.
Xanuunka calaamadaha neefka lagu arkay waxa weeye neefkii markuu daaqu joojinaya.
Kadib waa fadhiisanaya, socodkii joojinaya, kadib qandhaa qabanaysa, intaasoo dhan qandhada isu soo tartartaraysaa. Marka ugu dambeysana neefka waa baktinaya. Reer miyiga xanuunkani waxay ku qiyaaseen ama ayaga laftigooda marka kuleeyahay kusoo waxay kuleeyahay waa xanuunka ha igu soo dhicin, waa xanuunkii kudka. Laakiin waxaasoo dhan ma aha xanuunkan, wuxuu uga duwan yahay kudkiga ha igu soo dhicin. Waxaa loo yaqaanaa neefka meel walba orifice oo furan, sida dabadii, afkii, sankii, dhiig buu neefka sidan yahay, deg degna waa ku baktinaya. Kaas waxaa la lahaa bacillus anthracis baa la yidhaha xanuunkaas ay u yaqaanaan ha igu soo dhicin ama kudka. Xanuunkani ilaa haddeertaan ma cadda ama cid baartay oo wasaarad ama hay'ad baartay ma laha. Xanuunkani sida hadda caadada ah 5 sano buu waddanka ku jiraa, haba maalinba maalin dambe. Waana xanuun acute aan oran karaa oo deg deg xoolihii ku dhacaya. Weliba sub acute marka qaarkood noqonaya, neefkii tartiib tartiib mararka qaarkood neefka usoo haynaya. Marka xanuunkani ilaa haddeertani dadka reer miyiga ah oo uu nala soo xiriiray dawooyin baa siinay, weliba dawooyinka Benistrita la yihahdo oo xanuun baabi'iye ah oo broad spectrumna ah. Xanuunkii neefkii waxaan virus hadduu yahay wuu macnay inuu xanuunada u nuglaado buu ka hortegayaa. Iyo dawadan dexamethasone dhahaan oo qandhajibiyaha xoolaha lagu talagalay, iyo dawada multivitaminka la yihahdo xanuunada secondary infectionka ah, mataqaanaa neef meesha u daciifi lahaa fitopost way awood buu neefku yeelayaa. Marka xanuunkani haddeertaan wuxuu furo kulul ku hayaa oo haddeertaan cabashadii ugu soo gaariyeen Soomaali deegaanka, weliba Doollo iyo goboladan waqooyi ilaa Sool iyo Yacayni iyo aad laga soo wacayay. Marka xanuunku waa noocaas, calaamihiisa haddaan kuu muujiyo calaamadaas uu leeyahay haddaan kaa warbixiyo.
Waayahay Doctor Majiid, xanuunkaasi marka uu xoolaha ku dhacay, reer guraag waxa ay sameeyeen inay qasheen neefkii markaasi xanuunsanayay, iyagoo labada danood uusan mid dhaafin. Halkaasina iyaga laftigoodii caafimaad darra uga timid oo badankoodu waa xanuunsan yihiin. Marka bal maxaad arrintaas ku qiyaasaa?
Xanuunkani waa xanuun virus ah oo xoolo dhan laynaya. Sida wada ognahay, xoolaha iyo ibni aadamka waxay kala qaadaan xanuunada la dhaho zoonotic disease. Zoonotic disease haddaan af Soomaaliya waxa weeye waa xanuunada kasoo gudbiya ibni aadanka xoolaha u gudbiya, ama xoolihii kasoo gudbiyaan ibni aadanka u gudbiyaan. Weliba 90% waa xoolihii kasoo gudbayaan ibni aadanka u gudbiyaan. Haddii xanuunkii neefkii qabe la qasho, dee xanuun baa laga qaadaya. Hadda deegaanadii waxa maqlayaaba dadkii shuban bay ku waasheen, dadkii waa qandho balaaya baa haysa. Yacni waa xoolihii inay hilibkooda ka qaadeen macquul. Weliba dawooyin bay siinayaan. Dawadii waxa ugu yar inay 3 bir caanaada la cabi karin, ama 3 bir hilibkooda la cuni karin, ama 7 bir hilibkooda la cuni karin, qaybto 21 bir waa la cuni karin. Deg deg baad ugu dhuftaan bay deg deg u maalayaan. Midda labaad oo kalena waxa weeye dhibaatada weyn haysta waxa weeye, yani dawooyinka qaybtood way ku kala duwan yihiin saarka laga siiyo. Dawooyinka qaybtood waxaa laga siiyaa muruqa, dawa maqaarka, dawana waxaa laga siiyaa xididka. Had dawadan lagu leeyahay mataqaanaa faleembooyinka kale xididka looga xiraa. Dawada Benistript la leeyahay iyo multivitaminka muruqa laga siiyaa. Dawadan leeyahay ivermectinka kale maqaarka laga siiya. Yacni waxay isku khaldayaan dawooyinkii meesha ka siinaya, tii mataqaana oxadii iyo tii mataqaana muruq laga siinayo, labadoodaba halkaas haddii cuna bucuuc u yaqaan haddii qabtaan bay kaga durayaan. Halu dhibaata neefka kusii siyaadaya. Yacni midda labaad oo kale reemiga hadda waxay sameynayaan in neefkii xanuunsada cunaan, ayagoo ku dhahaya labada daaro mina yuusan seejin. Yacni hadduu baktiyana de waa bax, haddii la qashana waa laga faa'iiday wey macnaha. Marka dadka reemiga wax kula talin lahaa in xoolaha la cunin, hilibkooda la cunin, xoolaha xanuunsan cadkooda iyo caanahoodaba in yacni aad iyo aad layskaga feejignaado baa halkan u marinaya.
Waayahay, daawadan reer guraagu aadka u isticmaalaan la yidhahdo Augusta, bal faahfaahin naga siiye, maxay tahay faa'iidihii khasaaro?
Dawada oxada la yihahdo xoolihii hadda waa la qabatimeen, waa dawo broad spectrum iyadu oxada ama oxytetracycline injection u yaqaanaan. Yani waa dawo yani cudurro badan dili karta, laakiin hadda la joogo xoolihii baa la qabatimeen, yani xoolihii waxba ka tari mayso. Dawada Benistript hadda la yihahdo ama ka kooban penicillin iyo streptomycinta oo xoolihii mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa hadda waxtar u samaysay. Midda labaadna waxa weeye reer miyiga iisa xoolahooda iska siin dawooyin. Kuwa ibni aadam xoolahooda dawo usoo qorayay baa arka, dawo ibni aadan sita dhahaya allergy, kuwa dawo wata arkay ku duraya. Yacni in la kaashadaan dhakhtarka u dhow ee veterinaria baa halka u marinaya, ama veterinary dhakhtarka xanaanada xoolaha in la kaashadaan, ama goobta ugu habboon ee u gaarsiin isgaarsiin ay heli karaan inay la xiriiraan.
Waayahay, si xoolahan xanuunsan iyo kuwan caafimaadka qaba loo kala badbaadiyo, maxay tahay talada Dr. Najiib Diirshe Duwe?
Taladeeda ugu weyn waxa weeye xoolihii intii xanuunsanaa deegaanka ha laga kaxeeyo. Kow, Haddaan laga kaxayn karin xoolihii intii xanuunsaneed meel gooni ah, kuwii caafimaadka qabay ha laga saaro, oo kuwii caafimaadka qabay deegaanka ha laga fogeeyey. Midda koowaad middaas in la kala saaro oo xoolihii xanuunsanana gooni loo xareeyo, xoolihii caafimaadka qabana gooni loo xareeyo, weliba iyagoo la kala fogeynayo xerooyinka. Kow, deegaanada xanuunkaas ka jiro yiisan deegaanka kale u gaarsiina, oo ah in yani dadkii wacyigelin ay suubiyaan neefafkii xanuunsanaa daaqiyaalkan siisa deegaanka kale u gudbin. Haddii deegaanka kale u gudbo cudurkii waa virus, waa sii faafaya, waa sii soconaya. Marka taladeedu waxa weeye xoolaha xanuunsan iyo xoolaha caafimaad qaba in la kala fogeeyo, deegaanadana isgaarsiin, wacyigelin la sameeyo.
Waayahay, ugu dambeyn bal fariin guud oo ku saabsan wacyigelinta iyo qaababka loola tacaali karo xoolahaas xanuunsan iyo sidoo kale waxaa looga hortagi karo xanuunkaas, bal haddii aad nala wadaagto Doctor Majiid.
Talooyinka soo jeedinaya waxa weeye, sida wada ognaa Soomaalida waa xoolo dhaqato, waana xoolahaan ku tiirsanaa. Reer miyi iyo reer magaalna waa isku tiirsay, ma kala maarmaan. Kaalin weyn bay reer miyigana ka qayb qaataan marka reer magaalka ay magaalada joogaan, waa cad iyo caanihi bay soo saaraan, waa warshad cayrin. Midda labaad taladeeda kusoo gabagabeynaya waxa weeye in xoolihii la kala fogeeyo, kuwii caafimaadka qabay iyo kuwii xanuunsanaa. Midda labaad, dawo kasta iyaan xoolaha lagu durin, dawo kasta iyaan xoolaha la iska siin. Dhakhtarka ugu habboon oo markaa heli karta ee xanaanada xoolaha bartay ama kugu dhow la xiriir, xanuunkana uga faahfaahi. Midda labaad, middaas. Midda saddexaadna waxa weeye yaana la cunin lana cabina hilibka xoolaha xanuunsan, oo yaan la cabin marka la yaxoya xanuunkii deegaanka ku jiraa hashi irmaaneed oo la maalayay haddii xanuunka lagu arkay yaan la cabin. Dawa haddii la siiyana muddada jirkeeda ku jiraysa hala sugo ee ka baxayso, hilibkiina yaan la cunin. Waa taasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Radio Daljirna aad iyo aad bayna u mahadsantahay.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jekey ayaa idiin soo jeedinaya, Nairobi ayaana ku sugnahay, waxaadna iga dhageysanayseen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan gobolada dalka. Barnaamijkan barnaamijka xiga saaxiibayaal intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.